Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waan idin salaamay meel walbaad caalamkan uga sugan tihiin. Xalaqadan maanta aan idinla wadaagi doono waxaan ku tilmaami karnaa in ay tahay dhulgariir caalamka aflaamta, caalamka jilidda iyo caalamka musalsalaadka, waana hadalhaynta caalamka saacadihii hore ee lasoo dhaafay kadib islaamidda Giancarlo Esposito oo ah jilaagii musalsalka caanka taariikhiga ah ee Breaking Bad, oo ay dhinac kale isweydiinayaan sidii Sayidina Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canh. Dabcan farqi weyn ayaa u dhexeeya ka saamaynta, laakiin waa nin macnaha malaayiin qof ay yaqaanaan. Markuu Cumar islaamay, Sayidina Cumar, Quraysh macnaha ay rumayn weyday. Dad badan ayaa hadda isweydiinayo, macquul Giancarlo muu islaamay? Isweydiinayaan lacalla magaciisa haddaad isleedahay waa magac Talyaani, Giancarlo Esposito. Asaga asal ahaan waxaa dhalay aabba Talyaani ah, waxaa iska dhalay aabba Talyaani ah iyo hooyo madowga Maraykanka ah. Sidaas darteed magaciisa asagoo midab ahaan uu black xigeen yahay, madow xigeen yahay, haddana magac Talyaani ayaad aragta Giancarlo. Marka aabihii asaga waa Talyaani. Qodobkan muuqaal waxaan kula wadaagi doonaa Turki Al Sheikh uu faafiyey oo yidhi micnaha Sacuudi ku islaamay, oo Turki Al Sheikh uu leeyahay ani waxaan samaynayo dhan, ayuu yidhi, Riyadh Season, waxyaabihii aan samayn jiray oo dhan, micnaha wuxuu yidhi muuqaalkan keliya ayaan ku bedelanayaa. Micnaha wuxuu yidhi Giancarlo inuu islaamay ayaan ku bedelanayaa wax kasta, wuxuu yidhi, aan soo sameeyey. Marka koowaad, musalsalkaas caanka ah ee Breaking Bad oo laga yaaba wax badan in magaciisa micnaha uu kusoo gaaray oo jilaagan kaalinta uu ciyaaray waxyar kadib aan arki doona, waa mid ka mid a musalsalaadka ugu caansan uguna saamaynta badan. Musalsal ka koobnaa 62 xalaqo. Asaga wuxuu ciyaaraya Giancarlogan kaalinta Gus Fring, in uu yahay nin hantiile ah laakiin waxyaabo badan isdaba maraya. Musalsalka micnaha sida inta badan uu muujinayo in mukhaadaraadka uu ka ganacsado, inuu micnaha nin shariir, micnaha nin sharow ah. Haddaba kaalintiisaas uu filimka matalayay Breaking Bad, macnaha xolajada musalsalkaas uu matalayay, micnaha waxaad ba moodaaba sidii inuu yahay micnaha filimka inuuba dhab yahay. Micnaha markuu kaalintaas uu ciyaarayo Gus Fring markuu ciyaarayo, micnaha waxaad u malaysaa inuuba dhab yahay uu filimka asaga, micnaha shayga inuuba musalsal ahayn sida uu u matalayo, micnaha nin sharow ah, isdabamarinta, khiyaanada, dhagarta, psychopath, shay wuxuu aanan caadi ahayn loo malaynayo in musalsalka asaga, micnaha sidii filimka musalsalka ay ula jeed, micnaha sidii inuuba dhab yahay, micnaha musalsalkaas uu matalayo sidii inuuba dhab yahay. Musalsalkaas Breaking Bad waa musalsalka keliya xalaqaadkiisa ay heleen qiimeynta caalamka, websaydyada aflaamta iyo musalsalaadka lagu qiimeeyo. Mid ka mid a xalaqooyinkiisa ayaa heshay 10% Macnaha waxaan ka hadlaynaa shay aanan caadi ahayn dhinaca musalsalka. Haddaba waxaa jiray filim uu sameeyey Turki Al Sheikh, madaxa hay-addii waa taqaana Sacuudiga ee dhinaca Riyadh Season waxyaaba lagu sameyn jiray, waad aragtaan, oo hadda dabcan wixii xiisiye hore khalaas, hadda wixii yani uu iska dhammaaday. Wuxuu sameeyey filim lagu magacaabo Seven Dogs oo laba jilayaal Masaari ay jilayaan oo malaayiin badan ay ku baxday, lacag badan ay ku baxday. Haddaba filimkaas sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadka jilayay uu ku casuumay ee Turki Al Sheikh, waxaa ka mid ahaa Giancarlogan Seven Dogs, micnaha oo asaga micnaha malaayiin uu ku bixiyey oo ay jilayeen laba nin oo Masaari ah, Axmed Ciz iyo Kariim Cabdilcasiis ayuu ka mid ahaa Giancarlo, micnaha dadkii matalayay. Kadibna filimka waxaa lagu matalayay wadamo badan oo muslimiina sida Morocco kale, Maqrib iyo Sacuudiga. Haddaba wax kale intaanan la gaarin, muuqaalkan ayuu faafiyey Turki Al Sheikh aan aragna oo akownkiisa Twitterka uu ku faafiyey barta X uu leeyahay. Sidaad muuqaalka fiiri. Uu leeyahay waxaa islaamay, sida xataa meeshan aan ka arkayno. Macnaha wuxuu leeyahay alxamdulilah, xidiga filimka toddobada, macnaha toddobada ee isaga u sameeyey iyo Breaking Bad, filimka musalsalka Breaking Bad, Giancarlo Esposito ayaa ku dhawaaqay shahaadateynka, qiray an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Dadka filimka samaynayo, filimkaas macnaha weli dadkii macnaha dhigay, jilayaashii dhigay iyo shaqaalihii, sida uu leeyahay Turki Al Sheikh, ayuu kala qayb gelayaa salaadii shalay masjidka. Kadib markuu arkay, ayuu yidhi, tacaamulka muslimiinta musalsalka, macnaha filimka intii la samaynayay.
Oo sida loola tacaamulay, kadibna uu yidhi islaamka uu ku qancay, uu qaatay. Waxaa jirta xaqiiqa ah, waxaa jirta xaqiiqa runtii, xaqiiqadaasoo ah adduunkan fiiri. Waxaa jirta oraha marka waad uu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, macnaha islaamka wuxuu yidhi waa diinta keliya haddii aad, wuxuu yidhi, cadaadi saarto waxba uma geysan kartid, muslimiinta diintooda way kusii dhegi, haddaad daysana wuu sii faafi. Macnaha wuxuu yidhi laba gooraba adigaa khasaari, macnaha haddaad tahay cadowga islaamka. Macnaha shayga ugu adag ee ay macquulka tahay qof inuu noqdo, macnaha wuxuu ku leeyahay waa inaad noqoto cadow islaamka, islaamka ka diin ahaan. Yani hadda sida midigta galbeedka, Elon Musk oo kale, mushkiladooda macnaha waa islaamka ka diin ahaan, islaamka ka diin ahaan. Yani waayadii hore xitaa haddii ay dhihi jireen dad noocaasaan bartilmaameedsanaynaa, Elon Musk oo kale, midigta galbeedka, macnaha mushkiladooda waa islaamka ka diin ahaan iyo muslimiinta ka ummad. Shalay Maraykanka waxaa jiray muuqaal dumar muslimiin soo galay xarun oo qof ay leedahay caddaan ah, waxba idinkama iibinaya, muslimiin ayaa tihiin, waxba idinkama iibinaya, muslimiin ayaa tihiin. Yani hadda ila sawir qof galbeed oo ku nool Ingiriis, Maraykan ku nool, waddan Khaliij ah, oo mall soo gashay ama dukaan wax ka gadanayso. Yani haddii uu dhaha ka waran qofka dukaankaas jooga, waxba kaama gaday sababtoo ah muslimad ma tihid, waxaa tahay Kristan. Yani ila sawir mowqif kastaba caalamka muxuu ku tilmaami lahaa? Macnaha waxay tiri aniga muslimiin lama tacaamulayo. Macnaha qoftaas ani yani ani dadka noocaasoo kale markaan arko, hadda shalay ani markaan arkay wallahi ma xanaaqi, sababtoo ah micnaha waxaad ku tilmaami kartaa inay dhibano tahay wax ay maqashay, micnaha waxa ay muslimiinta ka maqashay, aflaamta waxay ka sameeyaan, warbaahinta raqiiska waxay ka sameeyaan, wixii weligeed ay maqlaysay. Micnaha shayga ay necab tahay ma ahan islaam, ee waxa ay necab tahay waa wixii loo sheegay, micnaha waxa warbaahintooda ay ka maqashay. Keliyana waxaa ku filan micnaha in ay dal muslim ah booqato, sida Giancarlo Esposito uu u booqday dal muslima, kadibna uu arkay micnaha dadkaasoo kale. Teeda kale xitaa fiiri, waxaa laga yaabaa inaad maqasho qof midigta mathalan galbeedka oo kale ah, ama qof musxafka margubay, ama qof sidaasoo kale ahaa ayaa islaamka qaatay. Micnaha waxaad arkaysaa qof islaamka intaasoo la dagaalamayay, kadibna baaritaan, micnaha isagoo laga yaaba in uu islee bal macluumo ka hel shaygan aad neceb tahay, inuu arkay, kadibna islaamka waa shaygaas dhabta oo micnaha ku sixraay, sixir xalaal ah, qof kastoo xaq raadinaya micnaha uuna gudbi karin, kadibna uu islaamay uuna dhaafi karin. Marka hadda qoftaas dumarka oo kale, qoftaas dumarka, ani haddaan maanta mathalan mas-uul dal muslim ahaan lahaa, wallahi waxaan dhihi lahaa, waxaan kuu ballan qaadayaa micnaha safar dalxiisa dal muslim ah, dhammaan takalifada ku baxaysana anaa qabaan dhihi lahaa, kaalay waddan muslima tag, kadibna bil joog, markaas go'aanka adigaa iskale, markaas micnaha islaamka arag, islaamka arag. Yani koobka adduunka hadda lagu qabanaya 2022-ka Qatar lagu qabanayay, dad badan ayaa imaada طبعا tiyaarkina caalamkan uu ka qayb galay, dad markii ugu horreysay dal muslim ah booqanaya, dad markii ugu horreysay dad muslimiin ah la tacaamulaya. Markay imaadeen, wixii ay haysteen, macluumadii ay haysteen, warbaahinta ay siisay iyo waaqaca sida uu yahay dal muslima, micnaha farqi ayaa u dhexeey. Kuwo badan ayaa islaamay, kuwo badan ayaa islaamnimada qaatay, sababtoo ah waxay arkeen shaygaas. Yani hadda haddaad raadiso sagaashamaadkii Amerikaanka markay Soomaaliya tageen, ciidankii Maraykanka, askar badan oo Amerikaan ah islaamtay. Ila sawiro, askar badan oo Amerikaan ah islaamtay waaqicaas, weliba bilowga sagaashamaadka xaalka sida u adkaa waan naqaanaa, laakiin askar badan oo Amerikaan ah islaamtay ay leeyihiin micnaa annaga sidaan u baqayno iyo yani iyo dad aad arkayso qof laga Soomaaliya dhoola cadayna lacala dad weydiisana ku leeyahay xaalka adduunka maalmo waa laga bixi, wax walba isbedeli doonaan, laakiin asaga depression uu murugaysan yahay. Marka iyo micnaha fiir teeda kale, hadda adduunkan markii howlaha sida uu rasuulku yidhi laan yahdiya laan macnaha yahdiyaka Allahu rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nicam, waa daliil cad. Yani hadda Turki Al Sheekh waxaad ogeyd uu wax faafin jiray, waxaad ogeyd uu wax sameeyey, waxaad ogeyd uu musalsal sameeyey, waxaad ogeyd uu samayn jiray micnaha festivaalo kala duwan, Riyaad Season, Mawsim Riyaad, waxyaabahaad ogeyd oo dhan. Micnaha maanta wuxuu ku leeyahay wixii aan soo sameeyey oo dhan kilibkan yarkaa 33da ilbiriqsi ah ayaan ku bedelan lahaa.
Macnaa wixii aan samaynayay oo dhan oo aflaam aan samaynayay, wixii aan howlo qabtay oo dhan, 33dan ilbiriqsi ayaan ku bedelanaya keliya. Intaasa igu muhiimsan adduunkaygaan. Waxaan qabtay, wuxuu yidhi, inaan sabab u ahaa Giancarlo in uu islaamay bas. Wax kaloo intaas igu filan yidhi adduunkan. Macnaha waa farqiga u dhexeeya dhabta iyo macnaha dheesha. Asaga u arka waxyaabihii uu ku jiray uu samaynayay macnaha shay bilaa macna, wax macno le inayna ahayn. Warbaahinta kala duwan, anaadoosha Turkiga, Breaking Bad actorkii Giancarlo Esposito islaamay, islaamka qaatay dadkii yani Sacuudiga markuu tegey, maxay ahayd, Aljazeera, waxaa la arkay asagoo tukanayo, masjid ku tukanayo, xidigii musalsalkii Breaking Bad oo shahaadateynka ku dhawaaqay asagoo ku sugan Sacuudiga. Teeda kale aad yani hadda aniga ka qof muslim, ka qof waxaan macnaha waxaan ula jeedaa macnaha dalka Qatar oo kale ajaanib badan ayaa imaad. Maalin kasta oo Ilaahay qoraxda halkaas ka soo baxday waxaad aragtaa qof soo islaama. Intooda badan waxay u badan yihiin galbeed. Insha Allah mar waxaa isku day doonaa inaan Ustaad Cama Aadam, waa taqaan Aadam Maadi, oo mar kanaalka Cabdulle Khaliif ka soo baxo, dhowr jeer qisooyinka ka hadlo oo inta badan mas-uulka ah. Mar baa isku dayi doonaa micnaha in aan insha Allah yaa Rab waan samayn doonaa, meesha ugu tegi doonaa. Kadibna waxaan weydiin doonaa qisooyinka macnaha dadka ugu badan ee soo islaamay ama qofka ugu caansan ama dadka inta badan markii ay islaamka galayaan oo kale. Xarun wuxuu joogaa micnaha dadka islaamka raba inay bartaan ay imaadaan, micnaha dadkii ugu saamay, dadkii ugu caansanaa oo kale, ama dadka ama qofkan micnaha waxyaabaha ku kalifaya micnaha inuu islaamka qaato oo kale, waxyaabahaas. Marka islaamka waa midaas, shaygaas waxaa weeye micnaha badbaadada ah oo waqti dhinaca kale galbeedkan maanta aragno, galbeedka weli midigta xag jirka ah, shay barta X haddaad gasho, waayadii dagaaladii macnaha Crusaderska ayaa la noolyahay. Micnaha haddaad Twitterka gasho, X haddaad gasho, waad yaabaysaa. Macnaha waxaan rajeynaya qof walba oo maanta micnaha is indha tiraayo. Shalaytaa kuwa dumar meel Soomaaliya ka mid ah feminism ku bannaan baxayay, shaki la'aan cid kale ka dambayso lasoo diray oo dumar qaqaawan, micnaha sawirada yani fiir way xijaaban tahay, laakiin qof dumaroo qaawan ayay haysaa. Ku baaqida micnaha fuxsha, ku baaqida zina, ku baaqida micnaha guru wadooyinka Soomaalida inay isku fuulaan. Waxay ku qoraysaa beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa. Micnaha caqliyadda gumaysiga, caqliyadda inaadan waxba ahayn, caqliyadda un khalqi dad kale micnaha in la tuugsado unbay micnaha maskaxdeeda ku jirto. Siyaasigeedaas ay taageerta waxay un weligeed ay ka arkaysay beesha caalamka, macnaha inay dad tahayba ma aaminsano. Bal xitaa feminismka galbeedka beesha caalamka ma dhahaan. Haddii wax aaminsan yihin waxay ku dhahaan annagaa samaynayna. Boor ayaa u taagan 2026-ka, waxay ku leedahay beesha caalamka. Beesha caalamka macnaha waa Trump, waa ninkaas pedophilka carruurta kufsanaya. Beesha caalamka waa jasiiraddii Jeffrey Epstein. Jasiiradda micnaha beesha caalamka waa beesha caalamkaas gumaadaya walaalaheen. Beesha caalamka ee codsanaysa waa Jeffrey Epstein, waa Donald Trump ay ka codsanaysaa micnaha inay soo gaaraan. Laakiin waxaa muuqata inay micnaha inayna aqoonin meesha inay Soomaaliya joogaan, dal muslim ah. Feminismkaas dumarkaas micnaha maskaxda looga ciyaaray, waxaa muuqata micnaha inay qaldameen, inay micnaha waddanka ay doorteen inay micnaha inay umale caalam kale inay joogaan, inay ma oga inay joogaan dal muslim Soomaaliya la dhaho. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa inayna soo gaarto, sababtoo ah annaga waxaan rabnaa zinada iyo xaaraanta inay micnaha xalaal noqoto. Marka midaas waa midaas. Qodobkan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Taanu ku egyahay. Asalaamu calaykum.